Gaadiidkii dagaal ee Etoobiya kuwoodii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah oo lagu soo daabulayo Soomaaliya iyo banaanbax lagu soo dhaweynayo oo qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed ka dhacay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si shargareeyo, saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina noogu reebo. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Mudaaharaad lagu taageerayo bixitaanka amaba joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Bakool ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Warar kala duwan oo halkaasi kasoo baxaya islamarkaana ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay banaanbax lagu diidan yahay ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya la filayo in bilooyinka soo socda ay soo gaaraan oo qeybo ka mid ah gobolada dalka la dejiyo. Taasi beddelkeedna waxaa banaanbaxan lagu taageerayay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed magaaladiisa Xudur oo ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo ay ka difaacayaan dadka shacabka ah ee Soomaalida ee halkaasi degan. Sidoo kale waxaa banaanbaxan la sheegay in ay ku diidan yihiin dadkaasi shacabka ah oo boorarkii ay wateenna ku qoran in aysan rabin ciidamada Masar ee la sheegay inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiishooda sida hordhac ah u yimid Soomaaliyana la sheegay inay sahan ku tageen qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle. Dadka shacabka ah oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan doonayn xilligan in Itoobiyaankii ay barteen ee howlgallada qeyb kala ahaa, difaaca dalkana qeyb ka ahaa, aysan doonayn inay dalka ka baxaan. Taasi beddelkeedna aysan rabin ciidamo kale oo hor leh oo ka socda waddanka Masar. Taasi oo xilligan muujinaysa kala qaybsanaanta dadka shacabka ah ee ay u kala qaybsan yihiin, qaybtoodna inay rabaan inay Etoobiya dalka ka baxdo, halka kuwa kalena ay rabaan in ay sii joogaan. Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Xudur, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay degan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee weli ay ku badan yihiin. Taasi oo xilligan u muuqata in dad siyaasiyiin ah inta ay gadaal ka riixeen shacabkaasi lagu taageeray ciidamada Itoobiyaanka ah, laguna diiday ciidamada Masaarida ee kusoo wajahan dalkeenna. Sidoo kale gaadiidkii ugu tirada badnaa ayaana la sheegay in Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay soo gelisay deegaano hoostaga maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Wararka halkaas aynu ka helayno waxa ay sheegayaan oo dad xog ogaal ahna ay xaqiijiyeen in gaadiid tiro badan iyo hub culus dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya uu kasoo gudbay, kaasi oo ka yimid dhinaca Addis Ababa, sidoo kalena kusoo wajahan dhinaca deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waxaa sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay tilmaamayeen ciidamo Etoobiyaan ah oo wata dabaabaad xoogan iyo hubkoodii uga cuslaa iyo ciidamo tiro badan oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan sugidda ammaanka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay inay dagaal kula jiraan dagaalamayaasha Shabaab oo reer galbeedka ay ugu yeeraan argagixisada. Waxaa hadda muuqata in Masar iyo Etoobiya ay ku dhex hardamayaan gudaha Soomaaliya, iyadoona dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn khataraha ay leeyihiin amaba khatarta ka dhalan karta ciidamadan Itoobiyaanka ah ee gudaha dalkeenna ku sugan, iyadoo madax banaanida dalkeenna ay Etoobiya la sheegay inay inkirtay oo Soomaaliya xitaa aysan u aqoonsanayn waddan madax bannaan. Warbaahin madax bannaan oo maxalli ah oo lagu magacaabo Fana kuna taalla waddanka Etoobiya ayaa sii daysay warbixin la sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan dhaafsiineen amba aysan ka bixi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aysan gaari karin gobolada ugu dhow gobolka Banaadir ee Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelaha kale. Taasi oo ah gaf iyo meel ku dhac weyn oo loo geystay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba iyo dhul Soomaaliyeed oo madax bannaan. Waxaana horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u sheegay in dowladda Etoobiya aysan aqoonsanaynba in Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan. Xilligan dadka Soomaaliyeed qaybtood ayaa muujinaya walaac xoogan iyo sidoo kale in ay ka kacdoomaan arrinta Etoobiya ay ka wado gudaha dalkeena. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, umuurahani oo idil barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.